Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar sanadka 2024. Waa maalinimo Isniina. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo duqeymo xun ka geysanaysa dhanka Lubnaan iyo Gaza, 1800 oo qof oo bishan oo bishii lasoo dhaafay la sheegay inay ku dhinteen Gaza weeraradii kala duwanaa Israa'iil ay soo qaaday. Xisbullah oo sheegtay inay dhowr meel weerartay islamarkaana ay khasaare u geysatay saldhigyo military. Warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa boqolaal kun dad ah inay ku jiraan godadka hoostooda iyagoo ka baqaya weerarada iyo droniska ay soo ridayaan Xisbullah. Xaaladda guud waa sidee? Trump iyo Kamala Harris oo berito ishaya, maalin keliya ayaa ka dhiman doorashada Maraykanka oo aada u xamaasad badan. Wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray sida xaaladdu tahay, saadaasha la sameynaya, yaa ku horeeya. Haddaba dhammaan warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenna subaxnimo. Waa Isniin, waxaana ku bilaabaynaa kumanaan Turki ah ayaa waxay isugu soo baxeen afaafka hore safaaradda Maraykanka ee dalkaas, iyagoo ku qaylinayay xasuuqa loo geysanayo dadka reer Gaza in la joojiyo, Maraykanka inuu joojiyaa qaybta uu ka yahay xasuuqaas, hubka uu ku daldalayo Israa'iil. Dadkan oo aada u caraysnaa ayaa waxaa is-hortaagay booliiska Turkiga, iyagoo qaarkood doonayay inay safaaradda xoog ku galaan oo ay markaa jabsadaan. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay Istanbul waxaa ka dhacay mudaaharaad looga soo horjeedo qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay halkaas, iyadoo dadka mudaaharaadka samaynaya ay markaa taageerayaan oo ay la safan yihiin shacabka Gaza. Waxay cambaareynayeen taageerada Maraykanka uu siinayo xasuuq wadareedka ay galayso Israa'iil, isagoo ku taageeraya ayay yidhaahdeen. Waa tahay marka meesha mudaaharaadku ka dhacay waa qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Istanbul.
Waddooyinka dhanaa la xiray, kumanaan dada ayaa isa soo ballansaday oo soo qaatay calamada Turkiga iyo Falastiin. Kulligood waxay muujinayeen dhibaatada Maraykanka uu ku hayo dadka Falastiiniyiinta. Waxay leeyihiin xasuuqa lagu hayo dadka Falastiin Maraykanka ayaa kaaba ka ah, marka jooji ayay leeyihiin. Marka kollay mudaharaadyadaas ayaa ka dhacay Istanbul saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka saaxada dagaalka. Warar ka imaanaya Gaza waxay sheegayaan bishii lasoo dhaafay 1800 oo qof inay dhinteen, oo macnaha duqaymihii arxandarrada ahaa Israa'iil ay ka geysanaysay waqooyiga Gaza inay halkaa dadkaa ku dhinteen. Haddaba waxaa la sheegayaa in cisbitaalladu ay dhibaato fara badan ay haysato oo ku saabsan dawo la-aan iyo gargaarkii iyo wixii oo dhan oo ka joogsaday qaybahaas. Iyadoo arrimaha ay taagan yihiin ayaa Israa'iil haddana waxay ku dhawaaqday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA inay u jartay xiriirkii oo markaa aanay la shaqaynayn, islamarkaana ay doonayso inay isaga baxdo halkaas, taasoo dhibaato kale ku noqonaysa gargaarkii beesha caalamku ay ugu talagaleen Falastiin oo cid geynaysaaba jirin. Hay-addii keliya ay ka shaqaynayseen Israa'iil ay soo ceelisay. Hore waxay u sheegtay hay-addu haddii ay ka soo baxdo Falastiin inay ka dhigan tahay dadka reer Gaza in dil toogashaa lagu xukumay dhammaantood, sababtoo ah gargaarkan yarka ay howlahan hadda ka socday dawadan la geynayaba hay-addii ka shaqaynaysa UN-ka ayay ahayd. Marka waxaa leeyahay Israa'iil UN-k u gudbisa, waxay tiri hay-addiina annagu lama shaqaynayne la bax. Horeyna baarlamaanka Israa'iil ayaa arrintaa uga hadlayo oo maaragtay dowladda u oggolaaday inay eryi karto UNRWA oo waxay rabto ku samayn karto. Arrintaasu marka aadaa looga qayliyey, dowlado fara badanaa qayliyey, golaha ammaankaa qayliyey, wadamada, laakiin Israa'iil waxaas ma qorta iyada. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Xisbullaahi ayaa weeraro kala duwan qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa Xisbullah waxay bartilmaameedsatay dhowr goobood oo goobaha Yahuudda lasoo dejiyaa, iyagoo ku garaacay sawaariikh. Xisbullah waxay sheegeen inay sawaariikh la dhaceen deegaano markaasi xalay waqti dambe ah, deegaano Yahuudda la dejiyay oo la yidhaahdo Elite, Hashaaxr iyo Washaacil Waxadsuur Wadaltoon. Eeriyadaas oo dhan ayay waxay sheegeen inay gantaalo ku garaaceen. Marka markaan ma laysu naxariisanay, awal waxay ahayd saldhigyo militariya, hadda meeshii lasoo gaaro ayay duqaynaysaa Xisbullah. Dhanka kale Xisbullah waxay weerartay saldhigyo military. Wakaaladda wararka ee Sputnik ayaa waxay leedahay Xisbullah waxay sheegeen maanta oo Isniina inay bartilmaameedsadeen goob markaa lagala socdo dhaqdhaqaaqa hawada, saldhigga la yidhaahdo Mayron ee militariga Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo ku garaacay gantaalo halkaa ku garaacay. Xisbullah waxay sheegeen bayaan rasmi ah oo ay soo saareen in ciidankoodu ay bartilmaameedsadeen deegaano ay deganayeen dadka Yahuudda ah, kuwaasoo ay ku garaaceen gantaalo. Haddaba maalin kadib Xisbullah waxay fuliyeen 28 howlgal oo ay sheegeen inay kaga hortageen iskuday ay doonayeen ciidamada Israa'iil inay ku soo galaan deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay ka hortageen weeraradaas oo dhammaantood ay iska caabiyeen. Waa tahay marka halkaas iyaduna waxaa ka soo baxay sheeko kale oo cajiiba. Waayahay, marka intaas markay sheekadu marayso ayaa waxaa la leeyahay diyaaradaha daroonka waa joogto, madaafiicda Xisbullah soo ridayso waa joogto, meel lagu kala gabbado maleh. Haddaba saakay waxaa la sheegayaa Yedioth Ahronoth, joornaalka la yidhaahdo ee Israa'iil ka soo baxa, wuxuu sheegay 120,000 oo Israa'iiliyiin ah xilligan inay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa. Joornaalka Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay 120,000 oo Israa'iiliyiina ayaa godadka dhulka hoostiisa ah galay, iyagoo ka cararaya gantaalaha ka imanaya Lubnaan oo ay Xisbullah soo ridayaan, kuwaasoo mar walba kusoo dhacaya dhinaca waqooyi ee Israa'iil.
Wakhti sii horreysay raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in aan ka yareen 25 gantaal saaka inay ka soo dhaceen dhanka Lubnaan, iyadoo lagu weeraray qaybo kale oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil sida Jaliilka Sare iyo deegaano kale, halkaa markaa in dhibaato ay soo gaartay Israa'iiliyiinta. Marka nimankii Israa'iiliyiinta iyaguna hurdo ma leh, tabartu ha iska yaraato, laakiin godad dhulka hoostiisa cabsi rucbi mara diyaarad xagga soo gashay xaggay timid kanaasaana iyaguna waa laisku dhegan yahay. Wararkaasu marka waxay ahaayeen iyaguna kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale ee shirkii ka socday magaalada Qaahira ee waddanka Masar ee u dhexeeyey kooxda Xamaas iyo kooxda Fatax ee maamulka Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa, waxay sheegeen mas-uul u hadlay kooxda Fatax in wadahadalladu ay meel fiican marayaan. Wadahadallada Masaarida ayaa qabanqaabisay, ujeedadoodu waxay ahayd sidii maamul midaysan ay ugu heshiin lahaayeen Falastiiniyiinta maamulkooda iyo Xamaas in markaa magaalada Gaza loo sameeyo, si markaa gorgortanka wadahadallada marka dambe la galo, maadaama Maraykan iyo Israa'iil aanay ogoleen Gaza inay weli keligood sii maamulaan ee Xamaas. Marka Xamaas weli war kama soo bixin, laakiin dhanka kale oo maamulka Falastiiniyiinta waxay leeyihiin isfaham fiican ayaa halkaa ka jira oona dhex maray. Qadar xayeysiisa kadib doorashada Maraykanka ayaynu u tegi doonaa halka la kala marayo, iyadoo berito ay tahay maalinta kala bax. Saacado kooban keliya ayaa doorashadii ka hartay. Trump waa dhaarsan yahay, Kamala Harris, dhammaan adduunka oo dhanna doorashada isha ayaa lagu hayaa. Annaguna wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa ilaa berito iyo saa dambe inta natiijadu ka dhammaanayso, mid mid ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba xayeysiin kadib ayaan isku imaanaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena subaxnimo. Maanta waa Isniin, qaybihii ugu dambeeyay ayaanu maraynaa. Qaybtan waxaynu in yar ka hadlaynaa doorashada Maraykanka. Berito waa kala bixi, waa maalin Talaadaha, waa 5-ta bisha Noofembar. Muddo ayaa la sugayay maalintaas, haddii Alla idmo, in markaa doorashadu ay ka dhici doonto Maraykanka. Donald Trump oo xag jira oo aada u ad adag oo xisbiga Jamhuuriga u saraxan iyo Kamala Harris ayaa isfara saari doona. Laakiin muddooyinkan waxaa soo socday Waxyaabo ay warbaahinta iyo hay-ada gaara samaynayeen oo ah aragtiyaha dadka oo qaar ka mida lasoo ururinayay oo lalahaa hebelaa horeeya iyo hebelaa horeeya, inkastoo doorashadu aanay dhicin, laakiin malaayiin dada ayaa hadda codkooda sii dhiibtay dhinaca boostada iyo meelo badan ay ku bixiyeen. Waxaa ka mid ah Donald, madaxweynaha talada hayaa Joe Biden, iyo haweeneyda ku-xigeenka Kamala Harris oo iyadu musharaxa oo sheegtay inay codkeeda dhinaca boostada ku bixisay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay xaggee la kala marayaa? Weli wax rasmiya oo la tiriyey iyo doorasho iyo ma jiraan, laakiin aragtiyada dadka ayaa waxaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey 7 gobol oo la aaminsan yahay inay doorashada dhinac u ridi karaan dadka ku nool ayaa la sheegay 6 ka mid ah inay ku horeyso Kamala Harris, halka mid ka mid ah uu ku horeeyo ninka la yidhaahdo Donald Trump. Kala horeyntaas laakiin mid sii fog ma aha, hal dhibic iyo hal iyo wax saasa waay, marka waa la iska daba dhow yahay, taasna looma saadaalin karo. Marka magaaladu ay 10 milyan ku nooshahay, dhowr kun oo qofaa la weydiiyey aragtidaas, dadkoo dhan lama weydiin. Marka laakiin waa iska saadaasha iyo sida ay tahay, berito ayaa la kala bixi doonaa. Haddaba wargeyska Sharqul Awsad laleeyahay oo warbixino dhaadheer ka qoray ayaanu soo koobaynaa. Wuxuu leeyahay Trump iyo Harris waa bareejo ama waa isla mid. Wuxuu leeyahay waa iska daba dhow yihiin, waa bareejo waaye, macnaha waa isla mid, wax weyn oo la kala hadda aragtiyadii la arooriyey lagu kala fogyahay ma jiraan. Trump ogaada, laakiin horey wuxuu u sheegay haddii la dooran waayo in dhiig fara badan uu ka daadanayo Maraykanka, taasoo cabsi badan shacabka qaybo ka mida ku abuuraysa. Haddaba marka waxyaabaha ay ku guulaysan karto Kamala Harris ayaa waxaa ka mid ah laleeyahay taageero badan inay ka heshay maalmihii lasoo dhaafay dhanka dumarka ama haweenka. Waxay ku doodaysaa iyadu leedahay haweenka iyaga ayaa iskale go-aankooda, dowladdu shaqo kuma laha. Ilma hadday iska ridayso iyo hadday haysanayso waxa dhan go-aanka ayadaa leh. Haddaa ay doorataan haweenow wax idiin imaan kara male. Halka Donald Trump iyo kooxdiisu iyaguna markaa ay arrintaa doonayaan in haweenka go-aamadooda la farageliyo oo maaragtay la yidhaha cunuga ma soo ridi kartid uu qabaa Donald Trump iyo kooxdiis. Cunuga hadduu calooshaada galo ma soo ridi kartid ilaa ka dhasho. Marka taas muran badan ay dhalisay. Marka waxaa leeyahay haweenka Maraykanka 80% inta lagu qiyaasayo hadda inay iyada u codayaana laga yaabaa. Haweenka waxay jecel yihiinaa layidhi wax walba waa u madax badaan tahay, adigaa maaragtay hawshaa cid kugu imaanaysa male ayay jecel yihiin. Laakiin isaguna dhanka kale bilcagsi qolada caddaanka ah ayaa aada u taageertaa la leeyahay. Wuxuu leeyahay xuduudihiina idiin ilaalinaa, waxaan ajnabigaa idinka sifaynaa, waddankiina adinkaa idiin soo reebaa, adinkaa shaqaysanaya, waxaa dhan waa idinka kala furdaamina uu leeyahay. Waddankan waa laydinku wareeriyey, waddankiinii meelaha ka shaqaysataa male, maanta oo dhan ajnabiya soo qulqulaya. Marka waxyaabo badanaa socda. Si kastaba ha ahaato, wixii lasoo sheegi jiray waa soo dhammaadeen. Nin walba taas igu doorta, saas igu doorta, waa dhammaatay. Wax 24 saacadood ka yar ayaa hadda nooga dhiman doorashada. Berito oo Talaada ayay dhici doontaa, toos ayaana ugala socon doontaan barnaamijyadeenna Nadaara TV iyo Nadaara Show oo aan markaa toos idinkaga soo gudbin doono. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaba ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halkaynu ka keennay. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay subscribe baa ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, nabadgelyo.